Dhowr qodob oo kor u qaadaya rajada Cabdirasaaq Khaliif iyo Somaliland iyo kuwo kale oo sii shiiqinaya rajadaasi ayaan warbixintan ku eegi doonaa. 1, guddoomiyaha dibadmeerka ah ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed weli iskama casilin xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Inkastoo aanu ka soo noqon kursigii shirguddoonka, haddana waxa uu si cad u sheegay dhowr wareysi oo uu bixiyey inuu ku hadlayo magaca afhayeenka golaha wakiilada Somaliland oo loo doortay 3dii bishii Agoosto ee sanadkii 2021. Tani waxay hoos u dhigaysaa aragtiyaha siyaasadeed ee odhanaya Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka laabtay goonisutaaggii Somaliland. 2, waa siyaasi weli taageero weyn ka haysta xisbiga uu ka soo baxay iyo xubnaha mucaaridka ah ee golaha wakiilada fadhiya, taas oo ka dhigan inay jirto awood uu kusii xejisan karo kursiga, walow aanay ku filayn in ay difaacaan haddii laga keeno mooshin xilkaxayuubin ah, iyagoo aan taageero ka haysan xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka ka ah oo golaha dhexdiisa ku leh awood afraad oo ka baxsan saddexda xisbi. 3, xisbiga Kulmiye oo lagaga adkaaday doorashadii 2021 iyo musharaxoodii xildhibaan Faratoon waxay u arkaan fursad siyaasadeed oo ay ku hogaamin karaan golaha wakiilada, waxaana tan xoojinaya go'aamada iyo fasiiradaha xukuumaddu ka bixisay hadalkii Cabdirasaaq Khaliif uu jeediyey 26kii Februari. Waana qodob kale oo ku riixaya guddoomiye Khaliif inuu dib u shir guddoomiye golaha uu odayga u ahaa iyo inaanu ku bari furin xisbiga Waddani oo doorashadiisa u maray dagaal badan, haddana difaacanaya doorashada madaxtooyada ee aan muddaysnayn. 4, doorasho degdeg ah waa xalka keliya ee mucaaradku u arkaan inay dhowjoojin u tahay xaaladda Laascaanood, iyaga oo kasii dhex arka fursad kale oo siyaasadeed oo Cabdirasaaq uu kusii xejisan karo kursigiisa. Doorashada waxa ay sidoo kale mucaaradku u arkaan inay caawinaysa Cabdirasaaq oo ay aaminsan yihiin inuu yahay biriijka keliya ee Somaliland haysato si uu isugu soo dhoweeyey dadka deegaanka iyo Somaliland. 5, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ganacsiye iyo hanti ku leeyahay magaalada Hargeysa, taas oo aan suurtagal ahayn inuu si fudud uga xuubsiito, sida uu isaguba sheegay, waana qodob kale oo sii noolayn kara rajada Cabdirasaaq Khaliif iyo Somaliland. Waxaa jira aragtiyo siyaasadeed oo taasi liddi ku ah, kuwaas oo ruxaya Cabdirasaaq Khaliif iyo rajadiisa Somaliland, waxaana ugu mudan calankii uu ka soo muuqday oo dhaawac ku ah qadiyadda gooniisutaagga Somaliland ee guddoomiyaha uu ku yahay, hadalkiisa isburinaya ee uu sheegay intii uu joogay Laascaanood. Waxaa kale oo rajadiisa sii shiiqin kara go'aanka shacabka soo doortay iyo isimada hogaaminaya oo sidiisa sii ahaada. Dhanka kale, warar aan weli dhab ahaanshahooda la xaqiijin ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay ku kulmayaan Addis Ababa. Xubnaha mucaaridka ah oo hore usii joogay Addis Ababa ayaan wax xogah laga hayn waxyaabaha ay ka wada hadli karaan Cabdirasaaq. Dadka oo dorasa siyaasadda Somaliland waxa ay kulanka ku macneeyeen in xisbiga Waddani iyo Cabdirasaaq Khaliif ay gelayaan wacatan siyaasadeed oo sal ay u tahay in midba midka kale aanu kaga bixin xaaladda qallafsan ee hadda lagu jiro.